Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu guddoomiyuhu furay waxay mudanayaashu warbixin ka dhagaysteen guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland oo goloweynaha uga warbixinayay intii uu fasaxa ku maqnaa waxyaabihii ay qabteen. Waxaa mudanayaasha warbixinta la wadaagay xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka mid a guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina warbixin faahfaahsan ka siiyey mudanayaasha muddadii ay fasaxa ku jireen waxyaabihii u qabsoomay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah.
Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddida joogtada oo guddoomiyaheedi iyo ku-xigeenkeegiiba maqan yahay, oo aanan ka ahayn anigu guddoomiye iyo ku-xigeen midna aanan ka ahayn, waxaa la ii sii igmaday in aan ka akhriyo warbixintii guddida joogtada ee u dhaxaysay kalfadhigii 74aad iyo kan iminka aynu fadhino ee 75aad. Sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka lixaad, guddida joogtadu iyadoo gudanaysa howlaheeda shaqo waxa ay kormeer ugu baxeen muddadii labadaa kalfadhi u dhaxaysay gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, taasoo ay u baxeen wacyigelin ku saabsan xaaladdii doorashada isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadleh inoo qabtay doorashada xoogga leh ee aynaan hore u soo gelin nooceeda oo kale. Guul baynu ka soo gaadhnay. Guddida joogtadu waxa ay la kulantay markii ay gobollada galbeedka u baxeen badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Tiimbaro. Waxa kale oo ay la kulmeen guddida nabadgelyada ee heer gobol. Waxa kale oo ay la kulmeen degmada Dila dadweynaheeda. Intaa waxay ka qaadanayeen, iyagana siinayeen warbixin xagga golaha ka socota iyo warbixin xagga gobolka ka socota. Dhammaan waxay ku wacyigelinayeen in la adkeeyo nabadgelyada, in la adkeeyo doorashada siday u qabsoomi lahayd. Waxay isla soo qaateen inay ammaanku sugan yahay gobolka Awdal guud ahaanba, sidaa ay guddida u sheegeen guddida nabadgelyadu. Waxaanay u ballan qaadeen inaan wax laga baqaa halkaa jirin ee ay 100% xaaladaasi tahay. Kadib guddida joogtadu uu ka yimid isagoo badhasaabku la socda, waxay meel fagaaro ah kala hadleen dadweynaha degmada Dila. Sidii iyo si la mid ay u sheegeen, wacyigelin fagaaro ah bay kala hadleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka deegaanka ku noolina wuxuu ka qaatay wixii war ahaa ee ay guddidu siday, waanay u ballan qaadeen inay nabadgelyadaa ku codaynayaan. Isla maran ahaantaa guddida joogtadu waxa uu wafdi labaad u diray gobolka Sanaag. Waxay la kulmeen badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaa kaloo la kulmeen guddida nabadgelyada ee heer gobol. Waxay warbixin ka dhagaysteen dhammaan mas-uuliyiinta qaranka gobolka Sanaag u joogta, taasoo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada. Intii loogu talagalay iyo intii ay karayeenba guddida joogtadu way gaadhsiiyeen wacyigelin ku habboon. Maamulka gobolkuna wuxuu u sheegay inay arrintaa diyaar u yihiin sida ay uga madho dhalin lahaayeen, qarankuna u gaadhi lahaa waxa uu hiigsanayo oo ah doorasho xor iyo xalaal ah oo inoo dhacda. Waan haynaa natiijadeedii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guddida joogtadu waxa kale oo ay soo mareen gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaanay kula kulmeen badhasaabka gobolka iyo guddida nabadgelyada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka. Sidaa si la mid ah waxay siiyeen wacyigelintii halkan laga sii amray ee laga sii faray, farriintii ay sideen ayay gaadhsiiyeen. Sidoo kale iyaguna waxay u sheegeen inuu gobolka Togdheer la mid yahay gobollada kale Somaliland, diyaarna u yihiin inay howlaha sida qaranku soo amray ay u wada fulin doonaan insha Allahu tacaala. Xaaladda nabadgelyo gobolkuna ay fiican tahay. Intaa kadib guddidu markii uu ka soo noqday kormeerka gobollada, waxaa dhacay bisha 30-keedii Juulaay roobab xoogleh xooggan oo ka da'ay dhammaan Somaliland dalkeeda. Roobabkaas waxay keeneen khasaarooyin, gaar ahaan magaalada Hargeysa dooxeeda.
Badanna qaaday. Guddidu waxay kormeer ugu baxeen soona indhaindheeyeen dadkii ay daadadka iyo roobabkaasi waxyeeleeyeen. Waxay ugu tageen guryihii iyo goobihii ay degganaayeen iyo dhulkii ay wax ka qaadeen. Waxay soo arkeen guddida uu ka qaaday guryihii ay degganaayeen oo isugu jira jiingado iyo buulal iyo waxaan dhaamin, iyagu oo aan haysan waxay cunaan iyo waxay wadaan midna. Kadib waxaa kormeerkaa soo maray xubno ka tirsan golaha oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida joogtada Siciid Cabdilaahi Yasir. Afar saddex meelood ayay guddidu soo mareen. Halkaana waxay ku soo arkeen khasaare baaxad badan leh, iyagoo aanay jirin wax laakiin dhimasho ah. Intaa kadib guddidu waxay baaq gargaar ah u direen sidii dadkaasi loola soo gaadhi lahaa waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo hoo ay ka galaan dhaxanta iyo cadceeddaba. Xukuumadda way ugu baaqeen, qaybaha bulshada ee kala duwan sida ganacsatada, hay'adaha maxalliga ah, hay'adaha dawliga, intaba waxay ugu baaqeen inay ummadda itaalka daran la soo gaadhaan. Kormeerkaa kadib guddida joogtadu iyadoo gudanaysa waajibaadkeedii shaqo waxa ay dalabtay mas'uuliyiin badan oo hay'adaha qaranka ka mas'uula oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, hay'adda aafada iyo kaydka raashinka. Balse may suuro gelin wakhtigoo cidhiidhi ahaa kulamadaa iyo dalabkaasi inay guddida hor yimaadaan mas'uuliyiintaasi arrimaha doorashada dartood, taasoo wasaaradda arrimaha guduhu gaar ahaan ay ku howlanayd sidii ay ammaanka u sugi lahayd, ciidamada u kala diri lahayd, doorashada iyo agabkana u diyaarin lahayd. Balse waxaa u yimid oo guddida hor yimid guddoomiyaha hay'adda aafada iyo kaydka raashinka. Waxaanu guddoomiyuhu markii uu golaha hor yimidna wuxuu ka siiyey warbixin xaaladda dalku marayo iyo howlaha uu qaabilsan yahay qaranka. Waxaanu warbixintiisa ku bilaabay: guud ahaan xaaladda dalku way wanaagsan tahay, inkasta oo ay jiraan xaalado ay ka mid yihiin COVID-19-ka oo adduunkii oo dhan kala xidhay, dhaqaalihii saamayn ku yeeshay, isu socodkii hakiyey, dhibaato badan keenay. Waxa kaloo uu isna sheegay in sannadkan iyo kii horeba uu dilaacay ayax waxyeello soo gaadhsiiyey dalagyadii kala duwanaa iyo daaqii xoolahaba. Waxa kaloo uu carabka ku dhuftay intan uu roobka gugu inoo da'ay waa isla sannadkane meelaha qaarkood laga soo sheegayo koronkortii ayaxu ka dilaacay sidii sannadkii hore oo kale. Waxaanu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxa kaloo iyana la waayey sannadkan dayrtii gobollada bariga ka di'i jirtay, roobkii loo yaqaanay dayrta ee gobollada bariga ka di'i jiray. Taasina waxay keentay in bishii Disembar ba ay bilaabanto biyola'aan ba'ani oo gaar ahaan gobollada bariga ka jirtay. Markaa wuxuu sheegay inay gaadhsiiyeen halkaa raashin iyo biyo ay kaga howlgelayeen 8 booyadood oo qaranku leeyahay. Dhinaca kale, waxqabadka hay'adda raashinka, waxa raashin la gaadhsiiyey lix meelood oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa kale oo timir iyo raashin la gaadhsiiyey 150 qoys oo Burco ah. Ballaadhintii xarumaha waxa la sameeyey, sida uu sheegay guddoomiyaha hay'addu, xarunta hay'adda caasimadda iyo istoodho waaweyn. Waxa kale oo ay sheegay in la dhisay bakhaarka kaydka qaranka ee gobollada galbeedka oo kale sida Gabiley iyo Abaarso. Waxaa kale oo iyadana la hirgeliyey Bakhaaro kayd oo Berbera ah. Waxaa kaloo iyana la wadaa bakhaarada kaydka qaranka raashinka ee bariga, gobollada bariga, oo laga dhisaayo magaalada Burco. Waxaa kaloo guddoomiyuhu sheegay inay dhammaatay dhammaan qorshayaashii waxqabad ee 5ta sanno ee soo socda. Waxaa kale oo qabsoomay isku xidhka hay'adda iyo kuwa caalamiga ah. Gebagabadii waxaa la weydiiyey oo xildhibaanadu weydiiyeen su'aalo fara badan, isla maran ahaantaana oo isaguna si cad ugaga jawaabay halkan. Wixii su'aalahaas iyo warbixinta waxaanu ka tagnayna qoraal baanu golaha ku siin doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in wixii berri ka bilaabma ay mudanayaashu gudageli doonaan xeerasha u yaala Golaha Guurtida Somaliland sidii looga doodi lahaa islamarkaasina loo ansixin lahaa. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waa ka doodeen, waabnu farayseen, dee warqaduun baa laydiin dhiibayaa. Ay dhegeysa, wiiggaa hawl kale oo aynu qabannaa ma jirto. Waxa xeerareeyaal baynu gudbinayna. Saddex miyaa inta hore ugu qaybiseen?
Saddex baa dambeeyey, haa.
Wixii kalena u gudbiye maanta. Maalin walba waynu toddobaadka Arbacadana waa shaqaynaynaa haddayna ugu khasabto. Xeerarkaynu gudagelaynaa berrito. Sidaa iyo nabadgelya, shirkuna waa xidhan yahay.